Haddaynu si fiican u soomayno iyo haddaynaa si fiican u soomaynba, qalinka madaxweynaha waynu sugaynaa. Dee waxaad tidhahdaa 30 sannadood buu ina Biixi Somaliland oo ictiraaf deedaysa. 30 sannadood, 31 sannaynu maraynaa. Hadduu ictiraafkii keenay, waar 5 sannadood oon cidina la tartamin ninka aynu siino. Wasalaamu wasalaamu, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ahna raggii 40-ka sanno caawa inay sidan u qurux badnaato Somaliland mid ka mida dhainta ugu jiray, kaynta ugu jiray, runtii shantii sarkaal ee Somalilandna shakhsiga ka noolaa. Runtii maanta shantii sarkaal ee u horreeyee tallaabay ragga ka nool kow ka ah, istaahilana, waana iman doontaa maalinuu madaxweynehi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon salaamayaa wasiirada kale, abtigay Cabdilaahi Faarax, wasiirka macdanta oo isaguna mujaahida, wasiir Sacad oo saajin, iyo wasiirada kale, wasiirka cadaaladda, guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ku-xigeene xusbiga Waddani, dhammaan xoogayaha dowladda hoose, saaxiibkay abtigay maayirkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, suldaankii nabadda Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasi weyn oo Somalilaana, dhammaantiin rugta ganacsiga oo aan ka arkaayo guddoomiye hore iyo guddoomiyaha iminkaba, Jiif Caaqil Shukri, guddoomiyihii baanka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Iyo hablaha qaaliga ah. Waxa ii dheer oo si gaara u salaamayaa caawa oo salaanta leh abtigay habrawadaagay Cali Cumar Xasan Guuleed, runtii oo leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa. You did good job, abti. Waxaan kugu hambaliyaynayaa, kugu baarigayaa labadan business ee waaweyne, Guuleed Plaza iyo Guuleed Park Hotel, oo runtii abti aad wax weyn ka qabatay. Marmar baan isidhaa anigu ragga da'doodu yar tahay weyn tahayna meel dhexaadkaan ku jiraa, sanadkan ragga 40-ka gelayaan ku jiraa. Runtii waxba qarin maayo wixii taa ka dambaysa. 40 baan sanadkan horta bishanna waan jeceloo bishan Shabcaan waa bishaan dhashay. Waxaan dhashay habeenka sharka iyo khayrka la kala saaree baajadda, 15-ka Shabcaan baan horta dhashay, oo halkaa dee khayr baan ka qabaa. Khuruujkaa badanaa ku noqonoqonayaa waa halkaa. Waxaan leeyahay abti, waan kuu ducaynayaa caawa, adig iyo walaalada iyo habaryartayoo nool, aabbahaayoo dhintay. Waxaan soo gaadhay Cumar Xasan Guuleed oo go'shaale iyo bakoorad sita oo bartaa hudheelka halkaa iminka lacagta lagu bixiyey dhinaceedaa fadhiya. Runtii aadna wuu iigu ducayn jiray markuu i arkaba. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, odayaashii magaaladan buu ahaa. Maantana halkii aabbihii waxa haya abtigay, magaaladuu isku wadaa, Hargeysuu isku wadaa, Somaliland buu isku wadaa. Mucaarid iyo muxaafid hudheelkiisaasaa la yskugu yimaadaa. Runtii waxaa leeyahay sidaas si leeg ayuunbaa aabbihiina uu iskugu wadi jiray. Inankiisi curadna waa kaa dul taaganoo bartaa Cali uu ka sii qaaduunbuu sii dhigayaa. Cimri dharar baan abtii kuugu ducaynayaa adig iyo walaaladaa. Waa runtaa, ninkaan walaal wanaagsan haysani runtii halkaa ma gaadhi karo. Adig iyo walaaladaaba waan idin hambalyaynayaa. Hablaha ganacsiga ka furtay, kuwa ku maalgeliyeen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Maadaamoon khuruuj ahaa waabeeyana iga horreeyey, ma jecli siyaasadda inaan taataabto. Baryaha wadaad baan iska ahaa. Inanku markuu igu xigsiiye baan isiri talow maxaad odhan. Waxaan leeyahay haddaynu si fiican u soomayno iyo haddaynaa si fiican u soomaynba, qalinka madaxweynaha waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Ramadaantuna waajib bay nagu tahay, cid diidaysaa ma jirto. Si fiicanna insha Allahu Ilaahay nabadgelyadana haynoo adkeeyo. Waxaan leeyahay qalinka madaxweynahana waynu sugi doonnaa. Waxa sidii Cali sheegayna, Somaliland maanta meel wanaagsan bay u baahan tahay. Maalinta stateku ciyaar maaha, over the wall, mucaarid iyo muxaafid, xusbulxaakim iyo xukuumad, ururo. Maalinta qaranku waa maalin qaaliya, sida heesta qaranka oo kale. Maalinta Somaliland la leeyahay difaaceeda iyo ictiraafkeedii. Nin baa igu yidhi baryahan maad yar hadale, warniyo maxaa ku helayoo? Saa ku yidhi hadalkaygu qaarna wuu ka farxiyaa, Qaarna wuu ka qosliyaa. Warriyow, hadalka ictiraafkaa la sugayo waxaan islahaa maalinta ictiraafka lagu dhawaaqo ninkaa ina Biixiyo aad in badan barbar taagnayd. Dee waxaad tidhaahdaa 30 sannadood buu ina Biixi Somaliland oo ictiraaf deedeysa. 30 sannadood, 31 sannaynu maraynaa. Hadduu ictiraafkii keenay, waar 5 sannadood oon cidina la tartamin ninka aynu siino. Sida madaxweynayaasha kale caalamka cidiba lama tartanta hadduu ninku ictiraaf keenay ilaa intuu dhimanayo. Waayo caalamka oo dhan dee research baa arki kartaanoo waa ka war haysaan. Maleeshiya ra'iisul wasaaraheeda dib baa loogu soo celiyey isagoo dhowr iyo sagaashana, Mahaatiir Maxamed. Runtii ictiraaf buu keenay. Ictiraafkuna wuxuu leeyahay kolley shuruudo fara badan. Waan hambalyaynayaa Somaliland. Maanta cadow iyo nacbay la barbar istaagay u baahantay. Mujaahidiin badanna bartaa way iga muuqdaan. Somaliland waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen insha Allahu tacaala. Mucaaridkuna mar dambu isaguna qabsan doonaa bahasha. Niman yahow, aynu isu sugno, way nagu filanta bahasha ictiraaf leeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan un ma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso. Ilaahay ha inoo wada naxariiste.